Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka wasaaradda amniga iyo hubka dhigista Puntland, ayaa shirgudoominayay kulankan oo ay fadhiyeen madaxda ugu sarreysa ee hay-adaha dowladda u qaabilsan amniga. Kulanka ayaa loogaga hadlay dardargelinta amniga Puntland, iyadoona ay ka soo baxeen qodobo kor loogu qaadayo xoojinta amniga mandaqada Puntland. Wasiirka oo hadalkiisa sii wataa ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaanka loo marayo hirgelinta qodobadan kulanka ka soo baxay. Waxa uuna wasiirku sheegay in la saarayo guddi ka soo shaqaynaya diyaarinta ciidamo isku dhaf ah oo fulinaya go'aanada shirka ka soo baxay. Waxa ayna ciidamadani ka howlgeli doonaan 20-ka bishan aan ku guda jiro.
Halkan waa la socoteenoo shir jaraa'id baa waxaa lagu qabtay oo ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga ilaa heer gobol ilaa heer qaran ayaa halkan la isugu yimi. Waxaana laga hadlayay amniga guud ee Puntland sidii loo dardargelin lahaa. Awalba waa laga shaqeynayay ayaa laga wada hadlayay. Waxaana la go-aansaday qodobadii ka soo baxay, guddi baa loo saaray sida ugu habboon oo amniga loo dardargelin lahaa oo magaalada tan gaar ahaan amnigu uga fuli lahaa. Guddigaas iyaga ayaan ka sugaynaa ciidamadii ka howlgeli lahaa iyo meelahay ka imaan lahaayeen dhammaantood oo la dagaalamaya saddex qodob la dagaalamaya ciidamadaasu, haddii Ilaahdan ka dhigo isku dhafka oo maaragtay magaalo madaxda ka howlgelaya. Saddexdaas qodob ay ciidamadaas ka howlgelayaan waxaa ka mid ah hubka magaalada lala marayo, ama hay-adaha dowladdu aan shaqada ku jirin ha noqoto lala marayo hubka oo xeryaha ka yimaada, ama ha noqoto dadka shacabka ah hubka magaalada la dhex marayo. Hubkaas cid kasta oo aan howlgal ciidan ku jirin oo hubkaa wadata waxaa la go-aansaday in la qabto baa la go-aansaday, dabadeedna sharciga la geeyay wixii sharcigu ka helo. Sababta qorigaa sharci darrada magaalada ku dhex maraya xasiloonida iyo amniga qayb xun buu ka qaataa, qayb weyn buu ka qaataa. Dadka shacabka oo hubka iyaguna wata in iyagana hubka laga qabto, maxakamadana la geeyo, cid walba sharciga waxay ka hesho. Sababta hubkaa waxa loola marayo oo magaalada guryaha loogala soo baxay waa kuwa wax lagu fidmeeyo ama fawdada laga shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay howlahooda shaqo ugu fududaato ciidamada howlgallada samaynaya. Maxamed Cismaan Cabdi, Saab TV, magaalada Garoowe.